Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay. Markabka ka hortaga falalka burcadbadeeda, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo Hindiya laga leeyahay loona yaqaano Insa Suni, ayaa waxa uu gacanta ku dhigay burcadbadeed aada u hubeysan oo doonayay inay afduub ka geystaan gacanka Cadan. Markabkani ayaa waxaa gacanta ku dhigay dhammaan raggii burcadda ahaa, hubka iyo hubkooda iyagoo doonayay inay wataan, waxayna sheegeen in iska horimaad kooban dabadeed ay u suurto gashay inay ka hortagaan raggani Soomaalida ahaa. Wax faahfaahin dheeraad ah lagama bixinin halka la geen doono raggani burcadda ee lasoo qabtay iyo waxa ay ka yeeli doonaan, waxayna u badan tahay in xabsiyo ku yaala dalka Hindiya lagu xiro oo ay xilli xabsiyada ay muteysan karaan, kuwaasoo dhammaysan doona. Sidoo kale markabkani Insa Suni ayaa waxa uu bishii ina soo dhaaftay uu ka hortagay falal ay ku tilmaameen inay ahaayeen burcadbadeednimo. In dhawaala waxaa yaraa, mararka qaarna aysan jirin wax falal burcadbadeednimoa oo ay Soomaalidu xeebaha ku dhow laga geysto, waxayse hadda u muuqataa inay soo rogaal celiyeen burcadbadeeda Soomaalida.